Wasaaradda difaaca dalka Ruushka ayaa sheegtay in duqeymo ay qaada ay ku burburisay goobo iyo xarumo kala duwan oo ku yaala gudaha dalka Ukraine oo lagu keydiyey rasaas iyo hub noocyadiisu kala duwan tahay, kaas oo Maraykanka iyo dalalka reer galbeedku ay ku caawiyeen waddanka Ukraine. Warkan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa lagu xusay in gantaalo laga riday markab dagaal oo Ruushku leeyahay ay si xooggan u burburiyeen madaafiic iyo gantaalo kale oo lagu sameeyey Maraykanka, islamarkaana si qarsoodiya loo soo geliyey Ukraine, kuwaasoo ujeeddada laga lahaa ay ahayd in ciidamada Ukraine ay u isticmaalaan dagaalka ay kula jiraan Ruushka. Hubka Ruushku burburiyey waxaa ku jiray gantaalada lidka diyaaradaha, rasaas kale oo aad u badan oo lagu caawiyey Ukraine, halka sidoo kalena wasaaradda difaaca Ruushku ay sheegtay inay burburisay goob kayd shidaal u ahayd ciidamada Ukraine, laguna keydiyey shidaal xaddigiisu dhan yahay ilaa 100 tan oo naafata. Dalalka reer galbeedka ayaa dadaal weyn ugu jira sidii ay hub, dhaqaale iyo taageero siyaasadeed ugu fidin lahaayeen dalka Ukraine si loogu guulaysto dagaalka Ruushku ku soo qaaday Ukraine oo socda muddo ku dhow 6 bilood. Balse milatariga Ruushka ayaa dhowr jeer ku guulaystay inuu gantaalo la helo goobo kala duwan oo lagu keydiyo hubka reer galbeedku ku caawiyey Ukraine. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.